Dhulkan dhibaato badan buu soo maray. Dhibaatadii uu soo maray waxbaa laga bartay, isbeddel baa yimid. Isbeddelkii yimid midaan ka faa'iidaysanuu noqday, ummaddana ay ka faa'iidaysato, sababtoo ah booliska hadda wuxuu noqday inta liisu keeno kii waardiyaha ahaa iyo anigii ugu sarreeyey, intaan hal meel iskugu nimaadno, hadday traffic tahay, hadday manka transport tahay, haddii kii ugu hooseeyey ee dablaha uu yahay, intaan isu imaadnay, ka tashannay, maanta Oromo iyo Soomaali qodobka keli ah oo dantooda ah inay nabadgelyada tahay. Nabadgelyadan waxa maanta nabadgelyadan marka aan ku sii wadi karno annagoo booliska ah oo hal mid ah ama hal far ah noqonno. Halkaa farta markaan noqonno, dadkii wax badan baa u soo baxaya. Waxaa u soo baxaysa ninkii Oromada ah ee nin Soomaali ah lacag uu ka qabay ee Oromo ima soo qaban lahayd, ninkii Oromo ah oo Soomaali lacag ka qabay Soomaali iguma imaan karta halkaan lahayd. Tii ayada ahayd baan ka gudubnay. Waxaan ugu gudubnay booliskii oo isla socdaa la arkay, booliskii oo nadaafadda ka wada qayb qaadanaya la arkay, booliskii oo ma garanaysaa isku xidhan oo gaari isla saaran oo baaritaanka isla wado ayaa la arkay. Waxaa la ogaaday marka tuuggii qof lacag ka qabay ama ganacsi ha dhex maro, dadkan wax badan ayaa ka dhexeeya, abti iyo wax badan baa laisku yahay. Kii marka fikirkaa qabay isku xirkan booliska markuu arkay wuu ka baxay, sababtoo haddii qof meeshaas uu ku dhumanaya oo Soomaali oo macnihii qof Oromo xumeeya, annagaa soo qabanayna. Haddii qof Oromo qof Soomaali xumeeyo lacag uu ka qabo, annaga iyo Oromadaa soo qabanaysa. Oo walaalnimadii lasoo walaaloobay isbeddelka markuu dhacay, labada kilil ay iska arkeen, liis arkay, ayaa waxaa laga gudbay xaaladdii markii hore jirtay baa laga gudbay. Hadda marka dadkii intay wax fahmeen ayay maanta dadkii waxay u joosteen inay wax dhistaan. Magaaladan intuusan isbeddelka imaanin fooq hal fooq baa ku yeeli ama laba fooq, laakiin maanta way adkeed inuu qofka maanta ku fikiro hantidiisa uu ku aamino fooq baad dhisanaysaa isagoo heli kara. Waa arrinta ayada aaminkaa ma lahayn, laakiin maanta waxaa dhacday inay dadka nabadgelyada aaminaan, walaalnimada aaminaan, gacanta liis gacmaha liis haysto. Dadkii ay marka hadda niyadooda iyo qalbigooda nin weliba uu horumar u joostay.
Hadda muddo 2 bilood baan joogaa. Si fiican ba xiriirkii booliskii oo bulshada intaan dhaafnay, xiriirkii booliskeenii Soomaali iyo booliska Oromada ayaan adkeynay. Hadda waxaan meeshan ku caddaynaynaa inaad dembigii sidii hore booliskii horta dembigii waa la naaqusin karaa mooye lama baabi'in karo, laakiin waan dejinnay baan aaminsannahay. Telefoon dadkii ka dhaci jiray waa naaqustay. Tuugiyaal halkan haddii lagu qabto tuugga Oromada, xaggaana waa lagu qaban karaa tuugga Soomaali. Labada boolis inaa isgarab qabsadeen, sharcigii adkeen, ka hortaga dembiyada hadda sidii hore maaha, waa naaqusinay, hoos baan u dhaadhicinay. Booliskeen iyo boolis Oromada gacan baan isqabsanay. Taraafika aan noqoto, haddii shil gaari meel ka dhaco, taraafikeenni waa qaban karaan, koodina waa qaban karaan. Waayo annagii siyaasad kama shaqayno, dembigii qaabka laga hortagi lahaa keliyaan ka shaqaynaa. Dembigii waa fal la mamnuucay oo iqaamna loo muteystay weeyaan. Falka la mamnuucay iqaamna loo muteystay dhinacayna keliya maaha, dhinacaas waay. Dembigii inuu qalad yahay bulshadii dhan intuu la wada fahmay oo la wacyigelinay oo aan dhex gallay bulshada labadii dhinacba, labada luqada inaan u wacyigelinay, dembigii aan ka hortagnay, labadii boolis aan isqabsanay, arrimaha nabadgelyada, amniga sugidda amniga bulshada aan adkeynay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.